La yidhaahdo kooxaysi anigu hala iska qabtan odhan lahaa, waana ka baxa.
Tahay waqooyi bari.
Walaal, aad iyo aad anigu waxaan ku raacsanahay Xasan iyo wiilka kale. Aad iyo aad fakir wanaagsan bay soo jeediyeen. Ninkii Soomaalinimada kasoo horjeeda dee madaxweyne iyo heersul wasaare leedahay, dowlad dhexena waa jidhaa, dowladda dhexe baa iyadaa waajibkeeda ka gudanaysa nimanka baxsi guriga oo Sacuudiga u shaqeynaya, Imaaraadka iyo Yuhuudda, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeedna kala goynaya. Sadanta bixi waxaa loo yidhiba waaba khaladba, ma garatay? Waxaana tala Soomaaliyeedna waxba kama oga, siyaasad garamaayaan. Xalay baa ogeyn waxay ku hadlayay Mulaaxo, dad sharaf iyo maamuus leh oo canjarafaynayay, ma garatay? Ninkana markuu aqoonsigay siiyeen ninka Yuhuudiga ah Somaliland kama hadal midnimada Soomaaliya iyo doorasho Soomaaliyana wuu u tartamaya, madaxweynu ka rabaa oo wuxuu joogaa hooyadii Soomaaliyeed, Muqdisho cadday, ma garatay? Sida caadiga ah. Marka waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wax kasta inaa la ilaaliyo iyo wadajirka Soomaaliyeed, sida dad wiilasha kale u hadlayeen ayaa anigu ku hadlaya. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Soomaaliya Soomaali baa leh sida caadiga ah. Laakiinse waxaan nii sheegayaa niyahu dadka kani isku fikir maaha, isku caqli maaha. Dadka hadeer kuwa madaxda ah sheeganayo oo maamul goboleedada xukumaya baa isku fikir ahayn, ma garatay? Isku hadeer sida Axmed Madoobe fekerkiisa waa feker ka duwan Sayid Cabdullaahi Deni, waana nin dhow ninkan Deni laleeyahay oo Mulaaxo oo Majeerteen, ma garatay? Ninkaasi waa nin
Naag baa rag soo caaysa, naag qabxadii gurigiina joog.
Ma garatay? Laakiinse maaragtay inaa midnimada Soomaaliya waa muqadis, inaa la ilaaliyo oo meel laga soo wada jeesto oo markasta midnimada la ilaaliyo. Laakiinse Mulaaxo inaa lasoo celiyo maahaba. Halkana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo baan leeyahay. Dowladda Puntland waa dowlad hadeer 30 iyo dhowr sano jidhay, waa dowlad hooyadii Soomaaliya sheeganaysa. Hooyadii Soomaaliya iyadoo sheeganaysa baa madaxweynaheedii wuxuu ku leeyahay kala goynta iyo Somaliland danteeday ka aragtay. Waa hambalyeynaya. Ina lillahi wa inaa ilaihi waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Wuxuuna joogaa Muqdisho, ma garatay? Midnimo Soomaaliyeedna waa raadinayaa oo Soomaaliya inuu isu keenu rabaa, ma garatay? De waa la ogyahay dowladda meesha dadkii shacabka uu xukumay Puntland baa baktiyaya, askartii baa baktiyeysa, wadooyinka xiranaysa sida caadiga ah. Marka ninka saa loo ogyahay inaan lagu sii daayo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya asagaa dalka deynta iyo maamul goboleedada u dhaartay oo dhaarta u maray oo shacabka Puntland asagaa xukuma, ma garatay? Waa madaxweynahoodii Soomaaliyeed, aabihii Soomaaliya weeye Xasan Sheekh Maxamed Dal Xoreeye iyo Xamse, ma garatay? Laakiinse inaa lagu caasiyoobo oo shisheeye loo soo raaco oo shisheeyaha kala goynta ummadda Soomaaliyeed, in Soomaaliya istaagto oo meel sare gaadho oo caalamka wax la qaybsato ninkii doonayn waa inaa meel lagaga soo haraa oo gacan bira lagu qabtaa. Haddaba waxaa dheegagaysa haysta sidii ilmo yaroo sabi ah. Waxaase waa madax nin Carab sheeganaya oo baarkii Yuhuudi iyo jaanjaan raacanaya, ma garatay? Imaaraad waxa u shaqeeya waa Yuhuud iyo Yuhuudda waa ka xun yihiin, ma garatay? Laakiinse waxaan nii leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inaa il dheer la yeeshaa, dowladana ilaashanaa, ninkii gacan bira kaga shaqeynaa. Haddeer kuwa hoosta ka soo hadlaya waxay ku leeyihiin anigoo Maxamuud Saleebaana baa waxa ka noqonayaa Muqdisho madaxweyne awalba wuxuu ahaa Xasan Gurgurte iyo nin iska dabeerihiisa iska dhaarsada, ma garatay? Dowladana waxa ka garanay qabyaaladaysta, waxa qabyaalada waxay ninkii ummadda Soomaaliya lugeynaya laa wanaa raajo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa ku dheeraaday.
Tuuga oo dhan ayay tuuga kugu tidhaahda weeye.
May tuugadoo dhan maaragtay inaa wax oo dhan la iska qabto oo la xirxiro. Waxaanuu leeyahay gacan bira inaa lagu qabto wey gebigeedaba tuura inta.
Waqooyi Bariya gabaray, waxaan ku dhihi lahaa baa haddaan codka qaldamo gabar inaan taa umalaynaa, inkastoo oo aan
Ku soco baaya, Waqooyi Bariyo, inaadeer waad ka baxday markaa gabadha Suldaamay ku soco.
Wiilka waa raaligelinaa, wiilka waqooyi bari waa
Anaa ka soo
Suldaamo Inaad darwiisho u daawaa gabare mar wax badan bay fadhiday wallahi.
raaligelinaa. Wax badan ma hadlayo xitaa. Horta wiilka waqooyi bari wuxuu yiri dameerka watay waxaas waxa ku hadla waa wax jaahilka.
Asaga ma dhihin awal saasay dhihi jireen buu yiri. Waxayna rabaan madaxweyne.
Maya, anigu ma dhihin, anigu ma dhihin.
Ah,
Awal ayagaa dhihi
Ayagaa dhaheen buu yiri.
Ayagaa dhaha, ayagaa dhaha.
Waa raggii saas lahaa buu yiri, sidanaa wuxuu yiri.
Raggii saas lahaa
Waa garta, waa garta. Fiiri, wixii horta waxa saas u hadlo waa wax dabaalada ah oo reer baadiyaha oo doqonada adduunyada.
Sidaa lahaa.
Ani hadda waxaan joogaa waddankan joogo, diyuuradaha waxaa loo la kiciyey oo waxaa loo kiciyey maaragtay cayaaraha fudud oo adduunka ah waddankeena ka jiro. Madaxweyne dhamaayaa aaday in cayaarahaas oo qaboobaha la sameeyo, farxaddaasay qabaan ha olombiga aad ka jiro waddankeena Talyaaniga. Marka annaga waxaan rabnaa inaan adduunka la tartanno, ma rabno yaa marka ku maamuli karo. Waxaa ku maamuli karo nin aan aaminsanayn kala weyni inaa aniga adiga kaa sarreeya ma aaminsani. Walaalkay hataa nin Soomaaliyeed hata qofkii aqoon la annaga na wadi karo, nama wadi karo jaahil, nama wadi karo doqon intuu soo istaagay magaalada Muqdisho dhexdeeda yirahda hawiyihii aan inta ku aan arki jiray aawen. Aad aan waxuma hadalladu ku hadlay, laakiin maanta xaguu taagan yahay? Maanta waxa meeshaa la rabay ayuu joogaa, ma garatay? Naagihii efta iyo wixii oo hadli jira aawe? Way kala dhunteen. Caawa qof jooga ma leh, beenti iyo wixii waa la buufiyey, ma garatay? Caawa waa habeen taariikh ah oo aan u noqonay waagii 60-kii. Way kala dhunteen.
Untaan markaga wax laga hadla jirana muranay ku keena.
Aaway Kii qarsho la dhahayo caayda Xasan Sheekh u taagnaa jirta qarsho aaway
Aboota hoosay fadhidaa, abeeso hoosay fadhidaa.
Aaway Faa'iiso aaway? Caawa ma hadashaan. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa taageeray, waana fartuumada Soomaaliya u soo baxday. Markii qalbiga markuu daacad yahay, qofka markuu daacad yahay Ilaaha la jiro. Aniga qofaan daacad ahaynba lama jiro, ma bal raacaba, ma garatay?
Wallaahi aniga maaragtay midnimada Soomaaliya waa taa ku dhimanayay.
Viva Waqooyi Bari. Waxaa xasuustaa waa ay dhihi jireen ha waqooyi bari aa taageerta, ha waqooyi barina haddeeraan maaragtay yuhuudan, macnaha waxay raaceen, ma ogtahay, nimankii oo Yuhuudda iyo koofiye yartay. Markaasay noo dhaaran jireen, waxay noogu dhaaran jireen inay shisheeye la shaqaystaan iyo nimankii Imaaraadka ahay. Imaaraadkii markii laga buriyey adduunku kusoo jeestay. Xalay shirkii Maraykan ka dhacay, odayga xumaa oo Netanyahu la buriyey, dhibaataa soo socoto. Annaga waa guulaysanay, waxaanu ku guulaysanay Ilaahay noo soo diray Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeed waa fartuunadeena, qofka fartuunay leedahay Firdhiye. Waqooyi Bari, ha Waqooyi Bari waa fartuunad Ilaahay noo soo diray. Wallahi haws aanu hadlahay maba ogi, ma garatay? Soomaaliya ha noolaato. Walaalaheen kulli meel kastay joogaan, annaga qof aan qabiil ku nacayna ma jirto. Xamar waxaa joogo wiilka dhisay Waqooyi Bari, waa wiil kasoo jeedo maaragtay, ma sheegaayo, laakiin dadka laaluush ka qaato. Intana waxaan uga hambalyaynayaa Abshir Diyaano, waa wiilka jooga Muqdisho asagoo dhaldhalaala intuu guriga kasoo baxay walaalihii soo dhaweeyey, welcome aan leeyahay. Laakiin doqonna gatay iyo nin maaragtay oo odaygii dhuxla shitaah oo kale oo 10 jeer 10 sano oo airportka dadka soo celinayay oo la baryaayay, waxaan leeyahay saxiixa ayagoona saxiixin, mudane madaxweyne, yayna albaabka ka bixin. Haddeer aniga koofiyaal intii loo soo xirto oo odayaasha lagu soo diro aa lagu baryi doonaa. Barya haddaa yeeshid, alla Ilaahay, mudane madaxweyneow, Ha ka yeelin, waa calool jilciya madaxweynaha bog, dadka wuu ka yeelaa warka. Ha ka yeelin, ha ka yeelin. Markee waxaa ku ogaa kartiin markii oo ciidamada garaadada laga rifaayay, ma xasuusta, oo ra-iisul wasaaraha la caynayay, dadu wax ka yeelo odag soo Xamar jooga hal xiraa la dhahayo. Markaasaa yidhi nooya naga daaye, yaan la ceeboobin oo qabiil loo fahmin. Ha u qaadanin qabyaalad, wadaninimo waaye. Wadanka waa wada leenahay, Raas Caseer iyo Raas Kamboonina annagaa wada leh.
Asalaamu calaykum.
Oo ku jira raalli ah dadka kale waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waa fiicannahay inaad suga waa siinaya ikana.
Xamse, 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 Xamse.
Marka
Darwiish, ku soco. Salaamada inaad soo dhawo.
Khiyaartana waan salaamay meesha abaar waan dhegeysanayey.
Suldaama ii dheg marka waa boqoradayday. Wiilkaas waxaan soo qabanayaa oo calanka Sri Lanka haysta.
Hoosigee, hoosigee.
Ha ii qalbiye wiilkaas dhowr jeer aan soo qabtay.
Suldaana hoos hoos Hoosna iga dhegeysayaa, hoos iga dhegeysa Suldaana, waa ku baanaa.
Waryaa suldaama, waryaa madax waaye.
Marka waxaan rabaa horta marka ugu horeysa waxaa weeyaan Soomaalida waxaa ku mahmahdaa god ha qodin haddaa qodada ha dheereen inaad ku dhici doonto ma ogide. Waxaa weeyaan hadimooyin badan iyo waxaa weeyaan iyo wax badan bay Soomaaliya u geysteen labada nin. Qofkuna markuu badbato oo dadka ka badbato, ama magacaagaa ku dhinta ama adaa ku dhinta marka ugu dambeysa. Hadda waxaan u malaynaya de magacooda soo dhameeyba oo magac u nool labada anu ma garanayo. Imaaraadka ajandihiisa waddanka ka wada, dowladaha shisheeye kasoo qaata lacagta, waxa weeyaan kala go'a waddanka taageeray labadooduba. Qaar ay dhaheen ba xaq bay u leeyihiin inay masiirkooda ka hadlaan intay public soo istaageen, sida ninka Mulaax oo kale. Waxa weeyaan Soomaali inay dhaqaaqdo oo ay jaan qaado oo wadamada dariska ay la mid noqoto u diiday. Magac xun ka gudbinaya, sawir xun ka gudbinaya, magaca Soomaaliyeed inuu kaco diidan, inay maanta soo galeen oo Ilaahay keenay horta waa alxamdulilah. Waxaana waxa weeye Soomaaliya waa Ilaahay baa ilaashada, boqolaal waxyaalood baa loo dhigay intaa loo daadiyaa, laakiin way kasoo gudubtaa. Horta nimankanu sida wararka ku hayo meel airportka agtiisay degan yihiin, sida wararka lagu sheegay. Xayndaabna waa laga hayaa. Horta labay u kala baxaan. Horta ninkan la dhaho Mulaaxo isagu meel buu ka yimi, uu wax soo dhoodhoobtay oo 4 sano lasoo wixiyey oo 4 sano leeyahay madaxweynahan ka ahay, doorashan soo galay. Laakiin ninka lugta yar mar kastaba waan sheegaa, ninkaas mar horuu fakaday oo uu si yar ku fakaday. Dowladda Soomaaliya waxaan rajaynayaa siday arrintu u fududaato, xitaa haddii labadaba ay arrinta ay fulin karin oo labadaba ay dhigi karin jeelka. Horta bal kan lugta yara mandate-ka haysan, 15-ka sanana meesha ku haysta, xuurtada ku haysta, halka magaalana ka taliya, horta kan isaga in la qabto weeye. Bataatan kan in isaga la qabto weeye, waynu kasoo bixin Muqdisho kana soo laaban weeye horta. Haddii la qabto kaasna, kan kale waa bajaqsanya markaas, kan kale isagana waa finish, kan kale waa ama isagoo dee la rifay dib ha u laabto ama, laakiin always waxa weeye hadalku muhiimaddu isagana waa dhulku yaallaa, kan kalena markaa dhulku yaallaa kan kalena. Marka caawa dowladdu waxay qabatay, Soomaaliba u hiilisay, sharafta iyo cisiga iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Dadkii meelaha qilqaylin jiray, baraha bulshada qilqaylin jirayna, waxaan leeyahay war marka horeba khalad baa ku socoteen, marka horeba caadifad baa iyo dareenkiina laga faa'iidaystay, marka hore waana la isticmaalay. Waxa weeyaan qofku ama aqoon ama Maya, waxaa weeyaan waa usoo socdaaba isaga laftiisa. Waxaan rabaa waa meelaha ugu dambeeya marka kasii baxaya raba inaa isagana firin halka usii mariyo weeyaan. Maya, kaasuna waa eegaya. Waxaa la yidhi isha Cali ka laalaata amba waa arkaa, isagu waa arkay isha Cali ka laalaato, isaguna meesha uu sii fadhiyaa, meesha sii sugaya isagana. Laakiin waxa weeyaan dadkan shucuurtooda laga faa'iidaystay ee qabiilka la geliyey ee balaayada la geliyey, war 35 sano baa reer reer u kala joogna hatay wax tarayaan. Maanta qaranku wuu dhiig baxay intuu dhiig bixi lahaa. Soomaaliya xaqiiqatan runta marka la sheego, intay dhulka ooli lahayd, dhiig bixi lahayd, waddankaas wuu dhiig baxay. War maanta in loo hiiliyo u baahan yahay, in la garab istaago waddankaas maanta u baahan yahay, in tribalismka iyo balaayada inta meel laska dhigo lasgarab istaago dowladdaas. Maanta mid baa jooga, beri mid kalaa imaanaya, saadaba mid baa imaanaya, hadba kii Ilaahay u qoraya meesha imaanaya. Laakiin dowladnimada iyo calanka iyo sharafta in la garab istaago kuwaasu nin kasta wuu u baahan yahay. Raas Casayr, Raas Kaambooni, wiilka joogaba iyo gabadha joogtaba wuu u baahan yahay calankaas in la garab istaago. Maanta ha la garab istaago nimanka odayaashana, ha la habeeyo.
Kuwan kale goofka leh, goofkan u dhadhalanay meelaha marmaraya ee gawaadhida yar wata caawa meelaha laga soo celceliyeyna, kuwaas waxba lama joogaanba. Beri hore xaniyaha laga saaray. Iyagu meelahan iska warwareegayaan, waxay la joogaana male. Iyaga laftooda guryahooda, hawlahooda waxay kala wadaan waa lala socdaa, dusha lagala socdaa. Hadday iyagu ay dhaqdhaqaaqa iyo laftooda joojin waayaan, tallaabo sharci dowladdu ka qaadaysaa. Muhiimaddu waxaa weeyaan, war shacabkii Soomaaliyeed way soo jeesteen, war dhalinyarada Soomaaliyeed tahriib bay ku dhammaadeen, war dalkeenii baa laleeyahay dowlad male, waa qashin. Madaxweynayaha Soomaaliyeed soo istaaga baa laleeyahay waddankaas dowlad male, qashin weeyaan. War dad aan la garanayn baa le dadkiinii dhulkiiniiba intaan soo aadno ba dad Falastiina oo muslimiina baan ku beeranaa oo meeshooda kasoo kaxinanaa, si aan qof bini aadan loola dhaqmin baa yani Soomaali intii hadda u dambaysa loola dhaqmayaa. Waana sababta Ilaahay usoo kiciyey maanta ay diyaarado u haysato, maraakiibta u timi maanta. Beri ilaa saanta waxaa soo gaaraya maraakiibta Turkiga oo taangiye iyo hubka nooci. Masar waa aragtay shalay waxay soo bandhigtay madaxweyne Xasan Sheekh isbuuci hore markuu tegey waxay usoo dirayso. War waddanka Ilaahay baa wata, waana laga kacayaa, waana la tashanayaa, meel wanaagsanna waynu gaadhanaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ninka halkan fadhiya gonogosadka baa rabaa inaan kelmad halkan u mariyo isagana. Waxaa la yidhi walba geelow maalintaad walba geedkaa taqdaa lagu yaabaa, maalinta ciid taqdaa lagu yaabaa. Adigu kuwan waxaa laga lisayaa oo tallaabo lagaga qaadayaa dowladaha iyo cadowga ay soo taageereen iyo waddanka iyo howlahan ay diiday iyo horumarka. Laakiin adigu waaba kala jarayaa baaba tiriba, waana qad axmar, meel baad taabatay adigu, xun baabaad gaadhayba adigu. Diyaaradihii waad la socotaa, hawadiina Soomaaliya controliso. Diyaarado kale GF la dhaho 17 oo Pakistan leedahayna in lasoo wado afar waa la socotaan baa umalinaya. Kuwo kale oo waxa weye F-16 in la keenay. Adiga maalinta lagu qaban lahaa, ama bad ha lagaa qabto, ama hawada ha lagaa qabto, ama meel kale ha lagaa soo qabto, adiguna nagasta adaa ku xigay, ku bashaarayso inta doonto ha qaadato. Maalinta dhigta lagu soo qaban lahaa adigana ma foga adigana. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa maalinta dhigta lagu soo qabto adigana kuwana la habeeyo, waddanku inuu israaco, inta yara dhimana la dhammaystiro, doorashana la galo, waddankuna sidaas maaragtay dhaqaalihii iyo mashaariicdii iyo hawadii iyo baddii oo iyadana lasoo wado. Hadda Soomaaliya baddii lagu wareejinaya sanadka intuusan dhammaan, dhinac kasta dowladdu kantaroosho. War waa si.